Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: TV-ga Universal ayaa noqday TV-gii ugu horreeyey ee qaaradda Africa warkiisa laga baahayo telefishinka SBS ee dalkaasi Australia. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho waxay kusoo qabqabteen gawaari, hub kala duwan iyo dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Shirkii looga hadlayey dib u dayactirka garoomada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inuu jiro wadahadal ay kula jiraan dowladda Soomaaliya oo looga hadlayo sidii wadahadalka looga qaybgelin lahaa ee shirka socda. Muran xoogan ayaa waxa uu ka jira jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda kadib markii la sheegay in la sameynayo jaaliyad cusub oo matasha guud ahaan Soomaalida ku nool dalka Uganda. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhexgala madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. TV-ga Universal ayaa noqda TV-gii ugu horeeyey ee qaaradda Africa warkiisa laga baahiyo telefishinka SBS ee dalkaasi Australia. Heshiiska dhex maray labada warbaahin ayaa dhaqan galay horaantii bishan, iyadoo Soomaalida ku nool dalkaasi Australiana ay si sahlan uga daawan karaan wararka Universal TV warbaahinta SBS. Ibraahim Bafo ayaa warkaasi ka soo diray Melbourne.
Warbaahinta SBS ee dalkan Australia iyo weliba telefishinka Universal ayaa heshiis dhex maray. Heshiiskan oo ku saabsan in TV-ga Universal uu noqdo warbaahintii ugu horeysay ee qaaradda Afrika laga dhex baahiyo wararkeeda telefishinka SBS.
This is the first of any African language. It's a big continent, and Somali is the first one, and I hope it'll be the first of many.
Nasiib wanaag, TV Soomaaliyeed ayaa nasiib u yeeshay. Paul William, madaxa qeybta dibadda TV-ga SBS, ayaa ka waramaya, waxaana uu sheegay in Universal uu noqday TV-gii ugu horreeyay ay isticmaalaan wararkiisa, iyadoo 32 luuqadood ay baahiyaan. Waana nasiib, buu yiri, in qaarad weynta Afrika TV Soomaaliyeed uu nagu soo biiro, iyadoo fursadna ay u tahay dhanka kale Soomaalida ku nool Australia in si sahlan ay uga daawadaan wararkooda. Injineer Axmed Abubakar, waxa aad tahay madaxa ugu sareeya telefishinka Universal. Heshiiskan dhex maray TV-ga Universal iyo weliba telefishinka ama warbaahinta SBS, aragtidaada?
Mahadsaned Ibrahim Bafo. Waxaa sharaf weyn inoo ah haddaynu nahay maamulka sare ee telefishinka Universal inaanu soo dhoweyno wada shaqaynta telefishinka Universal iyo SBS Network ee dowladda Australia. Waxaa in la xuso u baahan in Universal TV uu yahay telefishinka koowaad ee qaaradda Africa, gaar ahaan telefishinada Soomaaliyeed ee wada shaqayn dhex marta SBS Australia. Tan kale, haddaanu nahay maamulka Universal TV, insha Allah waxaanu doonaynaa in barnaamijyada iyo wararka Universal TV laga sii daynayo SBS Network Australia inaan kordhino, aanu kusoo biirino oo wararka ay quseeyaan jaaliyadda Soomaalida ee Australia.
Doctor Xuseen Xarakow oo ka mid ah mas-uuliyiinta lala tashtay in TV-yada Soomaalida mid ka mid ah SBS ay qaadato, waxaana aan weydiiyey sababta uu u xulay in Universal ay ka mid noqoto warbaahinta SBS.
Universal waxaa lagu xushay maadaama SBS tahay TV-ga wadankan TV-yada ugu dhexdhexaadka ah. SBS sababta ay ku xulato waxaa kamid ah Universal inuu isagana ka mid noqday TV-yada dhexdhexaadka wararka ay soo deeyaan sababta.
Cabdi Cilmi waa ganacsade, waxaana uu ii sharaxayaa faa'iidada Soomaalidu ay u leedahay wada shaqeynta SBS iyo weliba Universal TV.
Tilaabo weyn oo horumar ah oo sharaf u ah Dadka Soomaalida ee ku dhaqan halka kan weeye TV-gan Universal oo hadda laga daawado TV-ga SBS-ka oo TV aada u weyn ah oo ay ka baxaan luqado aada iyo aada u badan, ilaa 74 baan u malaynayaa, oo afaf kala gedisana. Waa markii ugu horeysay oo barnaamij Afrikaan ah uu ka baxo halka kan.
Dr Yuusuf Sheekh ayaa ii sharxaya faa'iidooyinka telefishinka bulshada Soomaaliyeed uu u leeyahay.
Universal TV faa'iidooyin aada iyo aada u badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah, marka koowaad, waxa uu isku xiraa bulshada Soomaaliyeed ee ku kala nool cirifyada adduunka. Waad ujeedaa marka SBS oo ka mid a telefishinada ugu caansan ama ugu qiimaha badan Australia, multicultural ama dhaqamada kala gedisani mataqaana ay caan ku yihiin wararkooda iyo inay kasoo gudbiyaan macluumaadkooda. Yaa waxaa annagana sharaf noo ah Somali community haddaan nahay oo ku nool Australia in maanta fursad aan u helno Universal TV oo caan ah, ku caan baxay dhexdhexaadnimo iyo mataqaanaa karti iyo hufnaan iyo wax la yirahdo professional inuu yahay, inuu maanta mataqaanaa qayb ka noqdo SBS ta.
Sidoo kale warbaahinta SBS qeybteeda raadiyaha waxa ay leedahay laan af Soomaali, taas oo uu soo saare ka yahay Xasan Jaamac.
SBS Radio.
Halkani waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda SBS.
Xasan Jaamac oo ah soo saaraha laanta afka Soomaaliga idaacadda SBS ayaa isna ka waramaya faa'iidada uu u leeyahay telefishinka Universal in laga dhex daawado warbaahinta SBS.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Arbacaa, bisha Nofembarna ay tahay 5. Aad baan ugu faraxsanahay in SBS laanteeda af Soomaaliga iyo Universal ay wada shaqeyn yeeshaan, maadaama laanta af Soomaaliga SBS to ay tahay idaacad u shaqaysa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkan Australia. Haddana waxaan go'aansanay inaanu markaas ku darno mid ka mid a telefishinada ugu waaweyn ee Soomaalidu daawato. Marka hadda hawsha halkan ka bilaabatay asbuucan waxa weeye in telefishinka Universal wararkiisa ugu muhiimsan ay SBS tu soo qaadato.
Tan kale waxa aan halkani mahad gaar ugu celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Australia oo u codaysay in Universal TV iyo SBS xiriir wada yeeshaan, taasoo fursad siinaysa guud ahaan reer Australia, gaar ahaan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga.
War-saxaafadeed ay soo saartay telefishinka SBS ayaa waxaa loo qeybiyey dhammaan warbaahinta dalkan Australia, iyadoo war-saxaafadeedkaas sidoo kale lagu shaaciyey in Universal TV uu noqday warbaahintii ugu horreysay qaaradda Afrika ee wada shaqeyn dhex marta warbaahinta SBS. In ka badan 30,000 oo Soomaaliya ayaa ku nool qaaraddan Australia, waxaana inta badan ay daawadaan warbaahinta SBS. Haddana waxaa nasiib wanaag ay ka heli karaan wararka Soomaalida, iyadoo TV-ga Universalna uu noqday telefishinkii ugu horreeyey ee Afrikaana oo laga dhex baahiyo wararkiisa warbaahinta SBS. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Kulalihi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Haddaba qadka taleefonka ayaa waxaa kula xiriiray xildhibaanka wariye Cagmadhige, waxaana uu weydiiyey khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana uu yidhi:
Soomaaliya 14-kan sano ee dowladda ku meel gaarka tahay iyo intay ka baxday isqabqabsi weyn ayaa ka dhex jiray. Arrimahaasna waxay ka imaanayeen culeys kala saaran ama micnees loo kala micneysanayo dastuurka siduu u qoran yahay. Mid kastaba ha ahaatee, arrimahaanaysa hadda bilowday waxawaaye prime ministerkii 10aad oo lagu dhegan yahay. Haddaan gadaal usoo noqonona, prime ministerka waxaa loogu dhegan yahay waxa waaye iyadoo aan wax la bedelin, madaxweynaha isagoo New York jooga ayuu wuxuu dhahay khilaafaa jira, dastuurkaana ku kala baxeena. Iyadoo saas ay jirto, madaxweynihii iyo prime ministerka waa is arkeena, iscafinaa la dhahay, xajkaa la aaday. Ban Ki-moon markuu imaanayey, prime ministerkii wasiirkii cadaaladda Faarax Cabdiqaadir ayuu xilka ka wareejiyey. Wuxuu u wareejiyey nin double master qaba, double PhD qaba, oo xoolaha ku fiicnaa, xanaanaha xoolaha joogay, oo Saalim Caliyoo lada. Arrinta halkaasay ka jirsatay.
Madaxweynihii tii ka carooday waxaa wuxuu soo saaray warmurtiyeed. Arrinta meeshaasay ka kulushahay. Markay arrintaas imaatana annaga xildhibaana haddaan nahay bishaaradeenna waay.
Marka aad leedahay bishaaradeenna waaye, maxaad u jeedaa, mudane xildhibaan?
Bishaaradeenna waxa waaye siyaasadda inay waa seexatay waayahan dambe, waa fahmi weyne meesha u socoto. Waxa waaye iska qabsiga ma ahan inaan doonayna annaga. Bishaaradeenna waxa waaye war hadday hurdada ka kacayaan, mas-uuliyadda nin walba saaranuu la soo baxayaa, wuxuu noogu sheekeeyey nin walba dib u eegayaa, annagana dabagal ayaan ku waxaynaynaa.
Waa hagaag. Maadaama muddo isqabqabsigu uu jiray oo aanuu cusbayn, adinkuna hay-addii ugu sarraysay ee sharciga ee dowladda aad tihiin ee Soomaaliya aan idhaahdo, shacabka Soomaaliyeedna aad matalaysaan, shacabka Soomaaliyeed saluug xoogle ayuu idinka qabaa haddaad tihiin xildhibaanada inaad kala qaybsan tihiin dalka iyo dadka inaadnan u danaynayn. Arrintaa adigu ma qabtaa?
Aniga ma qabo, laakiin shacbiga wuxuu doono iga qabi karaa, xorowna u yahay, waana ku ixtiraamaya. Aniga waxaan kuu sheegayaa, annaga waxaan ku dhaaranay, dhaarteena waxay ahayd, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta oorama dastuurka. Intaas wixii ka maqan oo igu dhaca dembigeeda anaa iska leh, laakiin shacbi inaan dhibo, inaan ka gooyo, midna iguma jirto.
Maalinimadii lasoo dhaafay ee Talaadadii, xildhibaano lagu sheegay inay 100 gaarayaan ayaa shir yeeshay oo dhaleecayn u soo jeedinayay madaxweynaha oo muujinayay in shalana la weydiistay Saacid in meesha laga saaro, maantana la weydiisanayo in laga saaro meesha Cabdiweli. Arrintaas iyada ah ma la qabtaa mase fikir ka duwan baad qabtaa?
Aniga qof ahaan waa meel baarlamaanka aygay kasii sheegayaa, codkaygana waa iska cad yahay. Aniga waxaan qabaa dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa. Meesha xukuumad kuma hayno, Soomaaliya weli dowlad fiican ma joogto. Marka aniga ila hadashid ma ahan anoo sakan garaynayo boqolkaas, ma ahan anoo kasoo horjeeda madaxweynaha. Principalkayga waxaan soo joogay 10 prime minister oo lagu dhegan yahay. Weligay weligay dagaalkayga wuxuu ahaa war ha laisoo shaqeeyo, war garbahaan isqabsano, war mar kastana waxaa laigu jawaabayo dastuurkaa dhigaayo, war dastuurka ma dhigaayo in la isqabsado. Marka aniga waxaan qabaa labadooda inay isla shaqeeyaan. Hadday isla shaqeyn waayana go-aanka si madax banaan baarlamaanka u qaadanayo. Waxaa dhulka lala gelaayo oo dariishada lagala baxaayo meesha ma yaalaan. Shuruucaa noo qoran, habka uu sharciga qabaa la raacayo. Haddii mooshin la keeno, waxaa waaye guddoonka baarlamaanka inay haystaan inuu fiiriyaan inuu sharciga waafaqsan yahay dadka keenay, in oo sharcigii loogu xadgudbo maahan. Baarlamaankaa la keenayaa, doodaa laga furayaa, dooda markay dhammaato waa loo codaynayaa. Haddii xildhibaanada u codeeyaan inuu meesha joogana waa joogaya, haddii kaleetana waa uu ka baxaya, prime minister cusubaa lasoo magacaabaya. Meeshaasayta waxa waaye dimuqraasiyada ku dhisan. Codka baarlamaanka 139 waa inuu keenaa ninkan sidii lagu rido.
Waxaa muuqda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu in muran ka dhexeeyo, laakiin waxaa jira fikir kale oo ah xildhibaanada baarlamanka laftooda, wasiirada laftooda inay la kala safan yihiin labada nin. Arrintaas ma qabta adigu ugu dambaystii, adigoo xildhibaana?
Niyahow, sidaa u dhigaysiin la kala saftaan, loo kala saftaan, ibni aadanaa nahay, ninaa ra'yigiisaa la dhici karaa, ninna waa kasoo horjeedsan karaa. Dimuqraasiyadana ha noolaato, xisbiyaal ma jirto. Waxaan hoosta kaaga xariiqayaa, annaga hadda 4.5 5 shan beeloodaa meesha lagu fadhiyaa, laakiin markaan dhaarano waxaan ku dhaaranay saddexdii qodob, diinta iyo dalka iyo dadka inaan u hiilin. Walaalow, nin kastoo nin la safta, ninka kaleeto kasoo horjeesta ma qasbi karo. Soomaaliya waxay ku burburtay cadaalad darro. Constitutionkaneeta xagga labada madaxa waxay kula jiraan waxa waaye articleka 90aad iyo articleka 100aad. Xaq wuxuu leeyahay prime ministerka inuu bedelo wasiir, wasiir ku bedelo, laakiin dhinacii kaleetana madaxweynaha indirectly wuxuu ku leeyahay inuu ogolaado wixii go-aanada ka soo baxay. Waa saxiixa, ma saxiixi karo, haddeed waa la isku qabsanaya.
Go-aanka waxaa iska leh markii horeeto prime ministerka oo la tashanayo. Dastuurka si cad uguma taalo, kuwii horeetay ku taalo.
Waa hagaag.
Waa inay soo tashtaan, waa inay waxa soo wadaan, waa inay Soomaaliya dhibkay ku jirta ka saaraan. Ma aha miya ninkii dembiga iskale baarlamaankaa daleecaynayo xaragtima madaxa uga tuuraan.
Sidoo kale wariye Cagmadhiga ayaa waxa uu waraysi kale uu la yeeshay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, isna ka tirsan xildhibaanada, isagoo weydiiyey su-aal ahayd xildhibaanadu siday u arkaan khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, wuxuuna ku jawaabay.
Arrintaa aad i weydiisay, mar walba waxaan markii ay khilaafkan soo laalaabtaan inta badan waxaa caadi ah in ay ku kala qaybsamaan xildhibaanada, laakiin haddana hay-ad jirta oo constitutionkeedii waxeeda ay u dhisan yihiin ayaan nahay. Waxaan qabaa inaan ku filinahay khilaafkaa in la xaliyo.
Waa hagaag. Inta khilaafku jiray waa maalmo badan, tan iyo intii lasoo dhaafay dhowr toddobaad. Adinkuna Muqdisho ayaad joogtaan, hay-addii ugu sarraysaad tihiin, maxaad la aamusan tihiin intaas?
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal jidin ah oo meesha ku jirta, Cabdi Xaaji. Waxa weeyaan annagu ma doonaynin awal in wax yar oo ka dhex bilaabmay hay-adda fulinta ka dhex bilaabmay oo khilaaf ah in aan dhex orodno oo aan si indhila-aana aan u galno oo aan khilaaf iyo kala safasho iyo waxaas aan ay dhacda ayaan diidayni. Laakiin hadda haddii dadka ayna dhararsadeen, insha Allah waxaan samaynaynaa si degan oo shuruucda dalka u degsan loo maraayo ayay khilaafkan isiiga dhabaan doonaa.
Marka la fiiriyo shacabka Soomaaliyeed, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddu, saluug badan ayay ka qabaan xildhibaanadooda. Waxay qabaan xildhibaanadu inay la kala safan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, halkii ay sharciga ilaali lahaayeen oo ay danta dalka iyo dadka ka shaqayn lahaayeen. Maxaa kalifay in laydin tuhmo adinkoo kitaabka Ilaahay ku dhaartay?
Waa fiican tahay, Cabdi Xaaji. Marka ugu horeyso waxaan kuu sheegaa adduunyada caalamka baarlamaanada ka jira inay ra'yi marka uu yimaado, ama midatan khilaafka ha noqoto ama hindise sharciyeed ha noqoto oo waddanka loo samaynayo, ama ha noqoto sharci oo impeachment lagu samaynayo ha noqote, in lagu kala qaybsanaado waa shuruucda iyo dhaqanka baarlamaanada caalamka lagu yaqaano ee ma aha mid Soomaaliya oo keliya ah. Marka arrintaas waxaan jeclaan lahay shacabka Soomaaliyeedna inay ayna u arkin wax ku eg baarlamaanka Soomaaliya, wax ku eg inayna u arkin oo ay u arkaan wax baarlamaanada caalamka ay la qabaan. Annaga waxaan isleenahay baarlamaanada baarlamaanka ugu degan, weliba khilaafkooda inta badan cishto ayaan nahay. Marka haddii shacabka ayna dhararsadeen, haddee anagu mar walba waxaan laheen gacmo geeljir hoosaa loo dhaqaayo, odayaasha ama heshiiyaan oo iyaga arrintooda ay si xaal mastuuri ay ku dhammaystaan. Laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed mar walba diyaar wuxuu u yahay in khilaafka kan uusna u bixin banaanka oo ay gudaha dalka lagu xaliyo, oo hal jid kasta ha loo maro, jid kasta ha loo maro. Dad baa yidhaahda mooshinaa la keenaa. Mooshinka aad maqasheen haddii aanan macnaawi badan loo samaynin, 10 xildhibaan ayaa ugu yar oo mooshin keeni karta. Markay sharci dalka in loo sameeyo la rabo, 10 xildhibaanaa soo proposal garayn karto. 100 iyo muxuu ahaa iyo ka badanna waa loo baahan yahay oo baarlamaanka nuskiisa waa loo baahan yahay.
Waa hagaag.
Haddii khilaaf sidaan oo kale la kala saaraayana, waxaa loo baahan yahay haddana mooshin ayaa imaan doono oo suurtagal ay tahay inay timaado.
Waa hagaag.
Laakiin marka ugu horeyso guddoonka baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, odayaasha oo odayaal baan leenahay oo aan ixtiraamno, inay xaliyaan intaan waxay kusoo gaadhay waxaa weye khilaafkaas inay dhex galaan oo ay sidan ku xalista ay dhahaan. Laakiin haddii ay intiiba ku xalismi waayeen, shacabkiina ayna dhararsadeen, laabudda inuu imaanayo mooshin. Mooshin hadduu yimaadana waa lagu kala qaybsamaa. Haddii lagu kala qaybsamana isdili mayne, haddana cod oo one man one vote ahaan ku kala baxaynaa.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, mudane Daahir Amiin Jeesow, waxa aad moodaa in dadka Soomaaliyeed intooda badan barnaamijyo aan samaynay ay ka dhawaajiyeen in baarlamaanka Dad badan oo ka tirsan oo xubnihiisa ah markii xildhibaan ay noqonayeen inay waxoogaa gubbaa ama lacaga ay bixiyeen si ay xildhibaan u noqdaan, iyagoo sugayey maanta oo kale inay ka faa'iidaan oo jeebkooda ay waxgalaan. Arrintaas seed u aragtaa?
Aad baan uga xumahay. Waxaa weeyaan arrintaas arrin sal iyo raadle toona maaha. Cabdi Xaaji dee fuli xantiisa ma moogo. Arrintaa arrin nagu soo noqnoqotay waaye, laakiin haddana waxaan hubaa dadka meeshan joogo waxaa weeye dad capability u leh dhibaatada jirta inay wajahaan. Ma aha qaabka lagu yimid ee xildhibaanka lagu oo maanta jira uu ku yimid. Waan ognahay in one man one vote lagu imaana haddana, laakiin waxa weye madaxa ugu sarreeya waa beelaha Soomaaliyeed, dhaqankooda, ama boqor ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ogaas ha noqdo, ayaa soo xulay. Kuwaasna ma aha dadka hadda maaragtay. Waa ka xumahay runtii in salaadiintii Soomaaliyeed ee wax soo xulay loo gafaa. Aad baan uga xumahay. Waxaan kuu sheegayaa jidkii xalaasha ahaa ayay suldaan salaadiinteenna ay wax ku soo xuleen, iyagoo doonaya qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan. Marka waxyaabaha kutunkuteenka ee xildhibaanada laga sheegayo waa waxba kama jiraan xaqiiqatan. Waxaana rabaa, xildhibaanku waa sharafta qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaan kastana wadankiisa ayuu u yahay sharaftii iyo maradii carfaysa ee hugnaay waaye. Inaanan sharaftooda la dhaawicin, inaanan laga been sheegin, in aan la dhaliilin. Waa lii dhaliili karaa, xildhibaanaan ahay, waa lii dhaliili karaa, laakiin guud ahaan baarlamaanka haddana in la dhaliilo sax ma aha. Waxaa weeyaan qofka haddii la dhaliilo waa inay qof ku eg tahay ama shaksi ay ku eg tahay, laakiin xildhibaan markii laga hadlayo ku fiican iyo ku xunbo waa lasku qabtay, jamac waaye. Marka jamacaas waaye waxaana dhibaayo oo mar walba maaragtay naguna soo noqnoqday. Shacabkaynan waxaan u sheegayaa inay nagu kalsoonaadaan, xildhibaanadoodii aan nahay. Berrito nin baa xildhibaan noqon doona, today anigaa ah. Marka waa in laisku ixtiraamaa. Khilaaf kasta oo yimaada jidkii xalaasha ahay oo loo mari jiray oo lagu xallin jiray ayaan ku xallinaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adoo soo booqday stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, waktigaaga qaaliga ee aad noo.
Waa hagaag, intaas aan kaga baxno bal xildhibaanadu iyo waxyaaba ay ka yidhaahdeen khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ciidamada amniga Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho waxa ay ku soo qabqabteen gawaari, hub kala duwan iyo dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub, shan gaadiid iyo rag lala xiriirinayo inay ka mid yihiin Al-Shabaab oo ciidamada ammaanka ay kusoo qabqabteen howlgalla ay ka sameeyeen qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Cismaan.
Howlgalkan intii uu socday waxaa lagu soo qabtay 30 qori oo qoryaha fudfudud ah, bambooyin tiro badan, rasaas aad u badan. Waxaa lagu soo qabtay daawooyin ama daroogo ama daawo ay siin jireen dhallinyarada isqarxiya ee yaryar ay rabaan markay qaldayaan inay isqarxiyaan, waxay siin jireen daawo ood aragteen maanta in halkan lagu soo bandhigay. Waxaa ka mid a gawaari ay isticmaali jireen cadowga oo ugu horeeyaan shantaas gaari oo hortiina taalla oo maxaa la yidhahdaa baabuurtii ay isticmaali jireen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay 82 qofood inta howlgalkan socday. 82daas qofood baaris kadib 22 ka mid ah waxay noqdeen cadowgii Shabaab.
Ciidamada hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa guriguri baaritaano ugu sameeyey xaafadaha degmooyinka Hurwaa, Warta Nabadda iyo Wadajir. Waa kan guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Yaasiin, oo dhankiisa ka hadlaya howlgallada ciidamada ay sameeyeen.
Marka waxaa ku mahadsan xaqiiqdii hay-adda nabad sugidda iyo booliiska gacan naga siiyey mar labaad mar saddexaad shaqada sida u wadaan iyo guud ahaan waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa ka degmo ahaan, gacanna waa ku siinaynaa, waana la kaashanay. Mar labaad mar saddexaad ciidanka iyo guud ahaan iyo maamulka iyo wasaaradda amniga waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin shaqadaa qabateen.
Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale inta ay ku guda jireen howlgalladooda waxa ay gacanta kusoo dhigeen noocyada kala duwan ee maandooriyaha oo dad ay ku iibinayeen qaybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa kan mar kale afhayeenka wasaaradda amniga qaranka, Maxamed Yuusuf Cismaan, oo ka hadlaya.
Waxaana taargetkeenna ah Shabaab keliya ma aha waxyaabaha maanka dooriya dadka ka ganacsada oo aan maanta soo qabanay degmada Wadajir aan ku soo qabanay, sida arkayseen dad rag dhallinyaro ah oo dareyskii dowladda iyo kabahii askarta iyo calaqa waxaa loo yaqaana iyo xashiish saxaafadda horteeda aan ugu soo bandhignay ayagoo iibinaya, isticmaalaya. Ayagana waxaan leenahay target koowaad noo tihiin. Waxyaabahaas oo maxaa la yidhaha diinteenna mamnuucdo dhan si gaaraan u ugaarsan doonaa. Shabaabna waa noo cadowgeenna koowaad. Wejiga labaad ee howlgalkanne waxaan rajaynaynaa in magaalada Muqdisho laga dareemo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkii looga hadlayay dib u dayactirka garoomada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey shir looga hadlayay dib u dayactirka garoomada ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay shirkan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, iyo xubno ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Shirkan ayaa waxa uu socday muddo 2 ciish ah, waxaana soo qaban qaabiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo taageero ka helayso hay-adda UNSOA ee Qaramada Midoobay. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Siciid Jaamac Qorsheel, oo warbaahinta la hadlay markii uu soo gabagaboobey shirkan ayaa waxa uu sheegay in guddiyo isugu jira Soomaaliya ajaanib loo saaray in ay ku sameeyaan dib u egis si loo dayactiro garoomada ku yaal gudaha wadanka Soomaaliya, dhowaana ay tegi doonaan guddiyadan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Shirkaas hadda runtii saad shalay noola joogtaan oo markhaati ka markhaati kacayseen, si fiican buu ku bilaabmay, dood fiican baana runtii maaragtay shalay ka dhalatay. Maantana gunaanadkii bay ahayd. Gunaanadkan runtii si fiican baa looga dooday. Sessions group bay ahayn, aakhirkii groupadii waa laisu soo aruurshay. Aakhirkii warkii annagu markii horeeto aanu la niman lahayn, annagu waxaan rabnaa inaan ogaano waxa Soomaaliya loo qabanayo, in bal aanu maaragtay aan ognahay oo aanu taladeeda leenahay, ayaa markii dambeeto waxay noqotay labada qodob oo laysku afgartay. Qodobka u horeeya in guddi la saaro, guddigaasna uu maaragtay ay guddi isku dhaf ah oo guddigii Soomaalida Soomaaliga ahaa iyo guddigii UN-ka ka koobnaa oo 11 xubnood ah. Guddigaasaa markaa dhowaan haddii alla yidhaaho bisha 12-keeda inay Xamar yimaadaan, haddii ay xoogaa dib u dhacaan oon maalmo dib u dhacayaan, in marka ay sameeyaan wixii qiimeyn ahaa ee garoomada Soomaaliyeed oo dhan ay u baahan yihiin iyo dhibaatada ka jirta iyo sidii loo horumarin lahaa iyo prioritiska, sida maaragtay sida loo kala marba baahida taagan mid walba waxeeda la siin lahaa. Marka tii waxay noqonaysaa markay soo dhammaato, intaana meel kale aanay u gudbin, in markaa ay ugu soo noqonayso wasiirka ku soo noqonayso, oo markaa wasiirku talada yeelanayo leeyahay waxaan anugu rabnaa iyo waxaan aan u baahanay wax naloo qabto. Saasaa marka guddigu ay soo shaqaynayeen, ay marka dambe aniga ay ii soo gudbinayaan. Kaalinta labaad oo kaleeto waxay ahayd airportkan iska madow oon nan lahayn oo ay degan yihiin oo caasimadda Soomaaliya oo AMISOM iyo UN-ku degan yihiin, waxaan tusnay wax dhici kara inaan ahayn. Tii marka iyadana guddi afar qof aa loo saaray oo laba xagga iyaga ah iyo laba dhinacooda ah. Marka guddigaasna iyaguna 12-ka ayay baxayaan, Xamar tegayaan, way soo qiimeynayaan. Isla bisha 19-keeda ayaa marka go'aan rasmi ah laga saarayaa. Laakiin Xamar in ilo ilo nal loo daaro si habeenka ay u noolaato oo maogtay nolosha Xamar ay dib u soo noqoto oo duulimaadka habeenkuna uu maaragtay sidiisii uu u bilaabmo siduu ahaan jiray, taasoo ah maxay ahayd inaan runwayga keliya nalalkiisa aan ahayne, nalalka aan dalbanayno codsanayn garoonkao dhan sidii dharaaroo kale maalin inuu noqdo oo meel walba nalalka maaragtay airportka ifin kara sida caalamiga oo kale in iyagana kuwaa la keeno. Marka labadaas arrimood baa lagu soo gebagabeeyey shirka. Shirki guula buu ahaa, shir runtii wixii anagu aan markii hore aan bilowgii ka codsannay ayuu ku dhammaaday.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Kulan looga hadlayay gudniinka fircooniga ah iyo guurka gabdhaha yaryarka ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya ayaa waxuu ka furmay magaalada Muqdisho. Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaasi ka soo dirtay Muqdisho.
Lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad ahna Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo culamaa udiin. Waxaana kulanka inta uu socdo looga hadli doonaa waxa shareecada Islaamka ay ka qabto gudniinka fircooniga iyo guurka gabdhaha da'da yar. Culamaa udiinka kulanka ka qaybgalaya ayaa inta uu socdo waxa ay uga doodi doonaan arrimahaasi, waxaana la filayaa in ay kasoo saaraan go'aamada sharciga Islaamka uu ka qabo. Waxaana kulanka ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinkii ka qaybgalay oo sharaxay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu ku hayo dumarka Soomaaliyeed.
Ii soo dhowow, waxbaan kuu sheegaaya. Markay u soo dhowaatay ayuu Nabig alay slam muxuu yidhaahday? War wax yar ka taabo, hoos ha ka soo jarin, ha isti'saalin, oo gabadhaa xibinteeda ha dhaawicin. Sidaasaa ragguna uu ku farax badan yahay, gabadha wejigeedana uu ku dhalaalayaa, oo macnaha ay u dareemaysaa inay tahay gabarh reeraysan. Macnaha in haweenka la kormo oo bilaa dareen laga dhigo Islaamku waa diidayaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa furay kulankaasi looga hadlayo sharciga Islaamka iyo waxa uu ka qabo gudniinka fircooniga iyo in la guursado gabdhaha da-doodu ay aadka u yar tahay.
Labada qodobe hadda la sheegay oo ah arrinta gudniinka iyo guurka iyo waxyaabaa la mid a, waxaa laga yaaba ihtimaam, waa loo baahan yahay ihtimaam in la siiyo, laakiin si kale qaab kala duwan baa looga howlgalaa. Waxaa hadda aada caalamka ugu badan xuquuqal insaanka laga hadlaa, weliba xuquuqul mar'a, yacni xuquuqda bini aadamka, gaar ahaan xuquuqda dumarka aada looga hadlaa. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa guud ahaan yani xuquuqda bini aadamka? Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: "Walaqad karamnaa bani aadam", waxaanu karaamaynay qofka bini aadamka. Waa qowl Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu qofka karaameeyey oo uu sharaf iyo qiimo siiyey qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Xuquuqda ka weyn oo qofka bini aadamka uu heli lahaa ma jirto. Haddana tafaasiil baa laga bixiyey. Wuxuu qofku xaq u leeyahay nolosha, inuu noolaado ayuu xaq u leeyahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Muran xoogan ayaa waxa uu ka jira jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda kadib markii la sheegay in la sameynayo jaaliyad cusub oo matasha guud ahaan Soomaalida ku nool dalkaasi Uganda. Cabdifitaax Jaamac ayaa warkaasi ka soo diray Kambala.
Ay wada yeesheen maamulka jaaliyadda Soomaalida ee Uganda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida iyo qaar ka mida madaxda gobolka Kampala oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, ayaa waxaa looga hadlay sidii hore loogu marin lahaa in la iska kaashado amniga guud.
Because what I look at is one that you better eat peace than trouble. And you better look for peace than trouble. Then the achievement will be happiness.
I want on behalf of government of Uganda to strongly recognize this community in Uganda. As Uganda, we cherish the relationship that we have with the Somali people. We don't only cherish the relationship that we have with you here in Uganda, but even back home in Somalia. And that is why the President, H.E. Yoweri Kaguta Museveni, took a strong stand to go and provide security for Somalis in Somalia.
Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Uganda, Xuseen Abuukar Xasan Garweyne, ayaa sheegay inay maalmahan soo kordheen arrin hakinaysa inay maamulka jaaliyadda sii wataan hawshooda, arrintaa oo kaga timid dhinaca safiirka safaaradda Soomaalida u fadhiya Uganda, waxaana dacwada u gudbiyey maxkamadda dalka Uganda, ayuu yidhi guddoomiyuhu.
Dowladda Soomaaliya waxaa safiir oo ah nin la yidhaahdo Sayid Axmed Sheekh Daahir. Wuxuu bilaabay wiiggii hore aan soo dhaafnay in uu u waco qabaa'ilada Soomaalida. Waxaan weydiiyey arrimaha qabaa'ilada Soomaalida ma odayaada oo uga wacay. Wuxuu ii sheegay, waxaan rabaa inaan sameeyo chairman Somali community oo ah nin taajir ah oo lacag leh, dadka xirane lacagtiisa ku soo daayo. Sidoo kale arrintaas waxaan u sheegay inay jirto Somali community oo sharci ah, mana habboona in maaragtay community community laga kordhiso, dadkiina la kala qaybiyo. In sharciga waddanka Uganda ee maxkamadaha waddanka, kadibna waxaan aadnay sharcigii waddanka Uganda, haddana waxaan siinay koobigii oo maxkamadda ay usoo dirtayna gacantaan u gelinay safiirka.
Dhan kale, safiirka Soomaalida u fadhiya dalka Uganda, Sayid Axmed Sheekh Daahir, oo ay warbaahinta wax ka weydiisay arrimaha uu sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, ayuu safiirku sheegay.
Bilihii lasoo dhaafay ilaa bishii sideedaad ilaa bishii toddobaad dabadigeedii, waxaan gaar ahaan annaga safaarad ahaan aada ugu mashquulsaneen war arrintan dhibkan see lagaga baxayaa oo dadkii see loogu shaqeeyaa oo loo helaa maamul u dhexeeya safaaradda iyo dadka iyo dowladda Uganda ayaan ku mashquulsaneen.
Ka fikiraynay talo badan waxaan la samaynay marka dadka Soomaalida ah akhyaarunaaskeenna beledkan ayaan la samaynay. War maxaan samaynaa inaan midayno labada community? Waa isku daynay, laakiin nooma ayan suuro gelin. Waxaa noo sahlanaatay marka oo aan ku fikirnay oo aan qorsheynay inaan samayno community dhammaan Soomaalida ay ku idishahay.
Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala, Uganda.
Jaamacadda Jobkey ee magaalada Muqdisho iyo jaamacadda Cavendish ee dalkaasi Uganda ayaa heshiis waxaa wada shaqeyneed waxay ku kala siixdeen magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya heshiisa wada shaqaynaya ku kala saxiixday jaamacadaha Job Key oo fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho iyo jaamacadda Cavendish ee waddanka Uganda. Labadani jaamacadood ayaa waxay isa kaashan doonaan bixinta takhasuska post graduate, iyadoona goobta munaasabadan ay ka dhacaysay lagu marti qaaday qeybaha kala gedisan bulshada Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada haweenka, maamulka iyo weliba macalimiinta iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacadda Job Key. Professor Maxamed Xasan waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Job Key ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Jobkey, waxaan rabaa inaan halka ka sheego madasha tan aan isugu nimid ujeedadeeda. Madasha tani waa madal lagu daahfurayo islamarkaana lagu soo bandhigayo xiriirka waxbarasho ee dhex maray jaamacadda Jobkey Soomaaliya iyo Cavendish Uganda. Markaan in yar ka idhaahdo, agreementkaasi process ayuu maray ama marxaladooyin kala gedisan ayuu soo maray. Marka ugu horeysa, guddi ayaa waxay tageen oo halka ka baxay oo Uganda tegay si ay shirar bilaaw ah oo heer muxuu ahay bilaaw ah ay halkaa ku yeeshaan madaxda jaamacadda Cavendish.
Doctor Bill waa mas-uula ka socda jaamacadda Cavendish ee waddanka Uganda, wuxuuna matalayay maamulka sare ee jaamacaddaasi. Mar uu goobta khudbad ka jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in jaamacaddan xarunteeda weyn ay ku taalo dalka Britain, isla markaana xarumo kale ay ku kala leeyihiin dalal ay ka mid yihiin Zambia, Koonfurta Sudan, Uganda oo iminkana ay la midooday jaamacadda Job Key ee waddanka Soomaaliya.
The Maarifa, who are the consultants who are running the education institutions on their behalf, are based in Nairobi. So we are involved in a strategic plan drawing. And one of the issues that were discussed was formulating of partnerships. So this one is coming in handy, and we hope we are going to yield a lot of success out of it.
Cabdicasiis Cabdisamed Caagane waa guddoomiyaha jaamacadda Job Key ee magaalada Muqdisho.
Runtii waxaad dareemi kartiin in aan meelo badan aan ballan qaadnay markii aan sanadkan bilowgiisu noo ahay oo istaraatiijiyadii iyo action planskii aan dhigsanay ay ka mid ahaayeen in aan rabno sanadkan inay jaamacadda ay go'aansatay inay hesho ama xiriir ay la samayso post graduate program. So hawshii annagoo wadno, waxaa inoo soo baxay jaamacado aad u fara badan oo aan xiriir la samaynay oo dhammaantood diyaar u ahay in ay Jobkey ay la samaystaan partnership, laakiin waxaan aad uga dooranay jaamacadda Cavendish University.
Jaamacadda Job Key oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in takhasuska post graduate ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda ku sugan gudaha dalka ee waxbarashada u aadaya dalalka shisheeye, iyadoona munaasabadda uu soo gunaanuday agaasimaha guud ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan.
Jaamacadaha dalka waxaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan inay wixii dibadaha loo aadi jiray dalka ay keenaan. Brograamada faraha badan ee loo baahan yahay in dalka la keeno, sida master program iyo PhD program, waa waxaa maaragtay maanta ummaddan ay u baahan tahay.
Jawi farxad ku dheehan ayay munaasabadda ku soo idlaatay. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xubno ka socday xafiiska arrimaha siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyagoona hadal ka jeediyey shirka uga socda magaaladaasi ergada maamul u sameynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo weli uu ka socdo shirka ergada maamul u samaynta saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta shirkooda waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay UNSOM, kuwaasi oo shirka hadlo ka jeediyey. Haweeney ka socotay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee UNSOM oo maanta shirka ergada maamul u samaynta Baydhabo ka socday kasoo qayb gashay ayaa waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay ay taageersan tahay shirka ka socda degmada Baydhabo.
We greatly appreciate all the time that you've spent here working on the Constitution. We know that this was a difficult endeavor, and we appreciate your efforts. And as a woman standing before you today, I also want to thank you for allowing so many of my sisters here to take part as well. We're very happy to have their participation.
Waxaan kaga mahadcelinaynaa sida qurxan ee waqtigiina qiimaha leh aad ugu qurteen inaad gelisaan boosiskan meesha ka socdo. Waxaan kaloona kaga mahadcelinayaa inaad u ogolaataan gabdhaha walaashay, walaalahay oo meeshaan hore fadhiya, ayagana kala qayb qaadanayo barnaamijka.
Although I must say, looking out at this hall, I do hope that the next time I come here, I will see more of my sisters in the hall. But still, we appreciate your work. We look forward to seeing the final Constitution. And on behalf
Sheekh Xasan Ibraahim Ligbuur oo ah shir guddoonka ergada maamul u samaynta ee Baydhabo shirkooda ka socda iyo xubno kale oo ergada ka mid ah ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen ka doodista dastuurka qabyo qoreelka ee maamulkan lagu hagayo, waxaana ay sheegeen oo keliya in ansixinta dastuurka uu xayiran yahay xukuumadda Cabdiweli.
Mahadsantiin. Wali mar lamaad may dhahaa ammaanay beesha caalamka oo nii taageero ay ku shirkaan waxyaabo badan oo unan qobsado kornaniina qobati eed eedaanka mahadnagaan. Wali ku codsadaana ini hor dadaasho ninka sii wadaa intuuna lugaagana isku taagan.
Hor dastuurka ninisheeni oo qabiyo qoraale marka ninisheeni ergida liin qaybiyey, wali fiirinay dastuurka qoraalshay iyo qaabka iyo qodobadiis. Insha Allah wali taladaana haay yaka biirini guddiga farsamada aan gudbini. Mahadgaara egnaga guddiga farsamada wali taladaana haay dastuurkii walah ka kordhiyi hiraabta ninsheenen marlamaad isku aragnay dastuurka may aragnay hadda inay usameeli inka faylinay eye. Insha Allahu wal kale ninka dhiman maleho una ergada ina ansixinga ninkerti hob Ilaahay rawn waqti dhow ansixiyaan biidnillahi.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madoobe Nuunow, oo u waramayay TV-ga Universal ayaa sheegay inuu jiro wadahadal ay kula jiraan dowladda Soomaaliya oo laga hadlayo sidii markaasi wadahadalkaasi looga qaybgelin lahaa ee shirka ka socda haatan magaalada Baydhaba. Mar kale Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Isagoo waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Baydhabo, madaxweynaha maamulka lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed waxa uu kaga hadlay warar maalmihii u dambeeyey soo baxay oo sheegayay inuu socdo wadahadal u dhexeeya maamulka lixda iyo siyaasiyiinta shirkooda ka socda degmada Baydhabo. Madoobe Nuunow Maxamed ayaa TV-ga Universal waxa uu weydiiyey inuu marka hore uu wax ka sheego haddii ay jiraan wadahadalada u dhexeeya maamulka lixda iyo dowladda Soomaaliya oo ku aadan in shirka ka socda Baydhabo laga qaybgeliyo siyaasiyiinta lixda.
Runtii waxa weeye, horta in badan wadahadallo waa jireen. Waa kii aan u tagnay Xamar 5 bilood ka hor. Waa kii wadahadalkaas guddoomiyaha baarlamaanka oo mar halkan u yimid. Ergooyin tiro badan oo maaragtay nabadoono ah oo wadahadal doon ah waa jireen. Haddana way jiraan xildhibaano ka tirsan qaranka Soomaaliyeed oo Baydhabo hadda ku sugan oo wafdi ah oo runtii ay noola yimaadeen in la furo wadahadal, wadahadalkaas oo uu dhexmari doono dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mabaadi ahaan in annaga iyo dowladda federaalka wada hadalno Annaga waxba kama qabno, waa soo dhaweynay. Halkaas ayaa noo joogta arrintaas iyada ah, weli ma gelin maaragtay tafaasiil hoose.
Madoobe Nuunow Maxamed ayaa dhanka kale waxaa Universal ay wax ka weydiisay waxyaabo qarxa oo dhowaan hotelka uu ka degan yahay magaalada Baydhabo laga soo saaray, kuwaasi oo loola dan lahaa in lagu khaarijiyo isagoo iyo siyaasiyiinta maamulka lixda oo halkaa ku shiraya.
Runtii waxa weeye maalin saddexaad ayaan u malaynaya inay ahayd, annagoo ka nimid shaqo ayaa halkaa nimid. Saacad kadib waxaa dadka maamulaya hotelka ay noo sheegeen inay meesha qarax ay ka arkeen, qaraxiina bannaankay soo dhigeen, wax runtii qarxa ayay ahaayeen. Arrintaas ayada ah arrin aada u foolxun bay ahayd runtii. Waa waxyaabaha dalka ka jira ay la mid ahayd, wax dhulug ah ma ahan. Hase yeeshee Ilaahay ayaa naga badbaadiyey. Ciidamada booliiskaa soo gurmaday, qaraxii ayagaa maaragtay kolleyba farsamo yaqaanadii baa maareeyey, ayagay qaadeen oo la tageen. Baarisna arrintaas way ku socotaa, laakiin waxaan dareensanahay oo aada u dareensanahay in aysan ka marneen arrimaha siyaasadeed ee ka socda waddanka gudihiisa, dalka deegaanka gudihiisa, inayn ka marneen dareenkeeda ayuu jiraan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa waxauu xarigga ka jaray garoonka kubadda cagta ah oo laga dhigay cawska macmalka ah, kaasoo laga hirgeliyay magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Xafladdan lagu daahfurayay xarunta Classic Stadium and Fitness Center ayaa waxaa xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, waxaana madasha ku sugnaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe, mas-uuliyiinta safaaradda Itoobiya iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada ku nool magaalada oo daafurka xaruntaasi ka qayb galay. Xarunta Classic Stadium and Fitness Center ayaa waxay isugu jirtaa garoon kubadda cagta lagu ciyaaro, islamarkaana la dhigay caws macmal ah, xarunta jimicsiga iyo garoonka lagu ciyaaro kubadda gacanta ee volleybolka ah. Xubnihii golaha wasiirada dowladda, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xaruntaasi, iyagoo sheegay inay tahay mid dhalinta laga weecinayo wadooyinka xunxun sida tahriibta, ku biirista burcadbadeedda iyo inay dhibaatooyin kale ay ku kacaan. Axmed Jaamac Jawle oo ah milkiilaha xaruntaasi ayaa bahda warfidiyeenka uga warbixiyey ahmiyadda uu ka leeyahay in xaruntaasi uu hirgeliyo.
Dhallinyarada soo koraysa, ama rag ha aadaan ama dumar ha aadaan, waxaan u samaynay meeshay kubadda ku ciyaari lahayn cagta oo ah yacni la jaan qaadi ka dhaan oran karnaa dunida garoomada lagu ciyaaro, basketkii, volleyballdii, gymtii iyo cafeteriadii. Halkaas servicekaas oo isku dhan waxay kaga faa'iidaysan doonaan wakhti badan oo ay dembiye badan ku geli lahaayeen inay kaga badbaadaan sida tahriibta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa isna dhankiisa u mahadceliyey milkiilaha hirgeliyey xaruntaasi, isagoo ganacsatada kale ku dhiirigeliyey in ay ku daydaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Axmed Jawle oo nin qiimo badan Puntland ka mida ganacsatadeeda yaa iyo horumarka uu sameeyey dartiis baa inaad tuutahan soo gashado kubadda igu khasbay. Mar labaad iyo mar saddexaadba wakhtigoo iska celina, waa mahadsantihiin.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa dhankiisa sheegay inay taasi ay qayb ka tahay goobo ay dowladda ku taamaysay inay ka hirgeliso magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Goobaha noocan oo kalihii waa waxyaabahaanu intaa ka hadlaynay in la keeno si dhallinyaradu, sidii madaxdii iga horraysay ay runtii iga hadleen, Asmalaash baaba si yacni qeexan oo aada uga hadlay. Sportska waa meelaha laysku barto, waa meelaha afkaarta wanaagsan laysku weydaarsado, waa meelaha yacni kaa celiya wax xun oo aad samayn lahayd. Waayo markaad wakhti hesho fara badan oo waxaad ku qabata aad weydo, definitely waxay kuu kalifaysaa meelo badan oo aan loo baahnayn in aad gasho ama joogto, wakhtigaaga ku lumiso.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid Isaaq iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay shir kor loogu qaadayay aqoontooda xubnaha xisbiga, kaasoo ka dhacay magaalada Jigjiga. Mustafa Yuusuf ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Tababarkani loo bilaabay hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ahaa mid loogu talagalay kor u qaadista awoodda fulineed ee xubnaha hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa furitaankii tababarkani hogaaminta sare ee xisbiga ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamaanka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Hayr, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lehna awood madaxweyne ku-xigeen Mudane Cabdicasiis Maxamed. Iyada oo furitaankii tababarkana ka hadlay gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamaanka Dowlad Deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq oo tilmaamay in ujeedada tababarkani ay tahay sidii xubnahani faham buuxa ay uga yeelan lahaayeen howlaha horumarka nabadgelyada, maamulka suuban, xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha xisbiga.
Sidaa la wada socotiin, Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya iyo dowladda uu hogaaminayba waxaa halkan la jirnaa sidii aanu uga cidhibtiri lahaa jaahilnimada iyo faqiirnimada, iyadoo xisbigu uu dejiyey barnaamij horumarineed iyo mid dimuqraadiyadeed, taasoo sanadihii ugu dambeeyey natiijooyin wax ku ool ah laga soo hooyey, shacabkeenna ku tiirsadeen. Haddaba, si loo xoojin lahaa howlahaas, wax laga maarmaan ah in hogaaminteenna sare mar walba la xoojiyo tamarteeda fulineed, korna loo qaado. Sidaas awgeed, waxaa la diyaariyey tababar ujeedadiisu yahay in faham buuxa laga qaado howlaha horumarka nabadgelyada, maamul suubaan, xiriirka dadweynaha iyo arrimaha xisbiga, taas oo wax badan ka tari doonta dhinacyada aragtida iyo waxqabadka. Haddaba, si taasi u suurowda, waxaa loo baahan yahay in aad kaalintiina aad ka qaadataan.
Waxayna hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya muddada uu tababarkani socon doono ku baran doonaan cashiro la xidhiidha dastuurka iyo weliba xeer nidaameedka xisbiga, iyad oo tababarkanina ka mid yahay barnaamijyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya kor ugu qaadayo garaadka aqooneed ee xubnaha.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hotel waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodna ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.